Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa point of order baan usoo istaaga aniga. Wasiiradda hadalkeediina ma daba socdo, laakiin qayb ku jiray oo yar ayaan rabaa xildhibaanada sharafta le inaan xusuusiyo. Waxaa weeye, isbuucii lasoo dhaafay iyo isbuucaanba waxaan ku jirnay ka doodista hindisa sharciyeedka doorashooyinka oo guddi baarlamaanka ka tirsani ay soo diyaariyeen, waqti badanna ku bixiyeen, runtii si wanaagsan oo dastuurka waafaqsan, xildhibaanadana space u siinaya inay wax ku daraanna ayay ku keeneen. Lama ansixin, labada aqal ma marin, madaxweynuhuna ma saxiixin. Waxaa socda marka oo aan aniga arrintaydu la xidhiirtaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka gaboodfallo iyo xuduudahoodii ay ka soo tallaabeen ayaa socota, oo ah in baarlamaan kale oo ka doodaya sharciga doorashooyinka inay ku garab fureen baarlamaankii golihii shacabka oo gacanta ku hayay arrintan, oo shalay u dambeysay ay qabteen dood ku saabsan, Twitterkooday soo dhigeen dood ku saabsan sharciga doorashooyinka. Waxaa lagu falanqeeyey leeyihi noocyada kala duwan ee doorashooyinka iyo saameyntooda. Waa intaa halkaan ku hayno. Waxaa socota guddiga, haddaad og tihiin, Abriil 2015 baa la sameeyey oo sharci baarlamaankan ka baxay ayaa lagu sameeyey. Howlihiisa marna kama mid aha inay ka doodaan sharci socda oo aan soo bislaan oo aan iyaga lagu wareejin inay dood ka furaan, weliba doodda si negative ah oo ka duwan sida baarlamaanku u wado inay u wadaan. Waxay accountable u yihiin oo la xisaabtan u leeyihiin guddigaas. Waa guddiga aan rabnay inay madax bannaanaadaan oo doorashooyinka aan ka hadlayno inay maamulaan. Guddigaasi hadday hadda gacantogaalays iyo xadgudub sharci bilaabeen, sidee loogu aamini karaa doorasho daleen? Waxaa qodobkooda, qodobka labaad sharciga lagu dhisay oo Abriil 2015 soo baxay, qodobka labaad faqrada saddexaad, qodobka saddexaad faqradiisa labaad, qodobka afraad faqrada labaad A iyo B, A iyo B, dhammaantood waxay sheegayaan oo tilmaamayaan guddigaani inuu dhexdhexaad ka noqdo howlihiisa, dhexdhexaad u noqdo waxaa jiro siyaasadda ah, madaxna bannaanaado. Waxaan ognahay hadalle ka soo yeeray qaar ka mid ah madaxda guddiga oo ay ku dhaleecaynayaan dowlad goboleedyada, ay ku dhaleecaynayaan xisbiyada siyaasadda ay way diiwaan geliyeen. Waxaa barbar socda arrintaas safaaradaha dowladaha waaweyn ee Xamar ka furan ee ajnabiga ah, ayaguna the same issue, sida ay u wadaan guddiga doorashooyinka, inay ayaguna doorashooyinka ayagoo ka hadlaya oo model gaar ah promote garaynaya, inay xisbiyadana la kulmayaan, dadkana influence garaynayaan. Taasna waa xadgudub runtii. Safaaradaha waa naqaanaa siday u shaqeeyaan iyo awoodda ay leeyihiin. Xadgudub qarannimada iyo madax bannaan ee dalka waay, oo safaaradda Maraykanka ugu weyn wacaynaynaa ayadaa influence garaynaysa, Yamamoto safiirka ayaa influence garaynaya, hawshaasna campaign xooggan ugu jira. Waxaa sidoo kale intii hadda xildhibaanadu sheegtay wasiiradda, xafiisyada madaxda ayaa xildhibaanada iyaguna u yeeraya oo si gaar ah ugoola dardaarmaya, howlo gaara ayay wataan oo shardi ah. Runtii waxaan ayeysanahay anugu marka duulaan xooggan baa socda oo doorashooyinkan ma garanaya waxa laga arkay iyo sharcigan waxa lagu arkay iyo waxa soo socday ay og yihiin oo loo aamini waaye sida sharciyada kale oo caadiga ah oo baarlamaanka lagu aaminay oo sida caadigaa u mara si la mida in sharcigaana loo madax banneeyo. Marka guud ahaan qaarna annagu accountable baan u nahay, accountable bay noo yihiin sida guddiga madax bannaan oo kale. Guddoonka waxaan ka codsanaynaa inay guddigaas nagu yeeraan. Tallaabo dheeri xooggan ayay wadaan runtii, waxayna dhaawacanayaan kalsoonida in doorasho qaran lagu aamino ayay maaragtay dhaawacayaan. Guddigaas in halkaan lagu yeero, safaaradahana in dhowd la siiyo ah inay faraha kala baxaan arrimaha iyo madaxda dalka iyagana. Waa mahadsantiin.